Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula waacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha kooxda Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal socdaalkase hogaamiyaha kooxda Damuljadiid yaa kaloo ku hogaaminaya socdaalkiisa Kenya. Xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax laga niyadjab ku tilmaamay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid ay kusii jeedaan Kenya kadib habdhaqankii liitay iyo xadgudubkii Kenya ku sameysay madax banaanida Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa maalinta beri ahi xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka oo codka kalsoonida u qaadayo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Xoga ayaan kaga helnaa saaxiibayaal iyo xildhibaano isku aruursanayo in gebi ahaanba kalsoonida aysan siin Xamse Cabdi Barre. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan iyo wax walba aad ugu baahan tahay ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Hogaamiyaha kooxda Damuljadiid ahna madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib socdaalkiisii labada cisho ay qaatay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu markaan kusii jeedaa caasimadda Nairobi iyo xukuumadda Nairobi ka dhisan ee Uhuru Kenyatta. Horaantii toddobaadkan madaxweynaha dalka Kenya kulan oo la qaadanaya safiirada ama diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi ayaa waxaa lagu dhex arkay wakiil ka socday maamulka Somaliland, taas oo xadgudub ku ah iyo calanka Somaliland, xadgudubna ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kenya oo aqoonsan in Somaliland ay tahay dal inteeda kale ka go'da Soomaaliya ayuu markaan kusii jeedaa madaxweynaha 10aad ahna hogaamiyaha kooxda Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhayn aad u xoogan ayaa ka dhalatay durba, taas oo salka ku hayso habdhaqanka liita ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu qarannimada Soomaaliya u duleysanayo, isagoo socdaal kusii gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si kastoo ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa waxaa ku welinaya Mahad Salaad, agaasimaha oo dhowaan u magacaabanaysa, iyo sidoo kale xubno ka mid ahi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ha ka reebin, sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaale, iyo xubno kale, kuwaas oo gogoldhig usii ahba socdaalkiisa, waxayna sii gaareen magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaadanaya Uhuru Kenyatta, waxayna si aada u gorfeyn doonaan in Soomaaliya qaadka Kenya dib loo soo fasaxo, iyadoo ay Soomaaliya ay u dhibaatoonayso hogaanka Kenya, kuwaas oo ku xadgudbay madax banaanida dhuleed ee dalkeena iyo qarankeena. Si kastoo haatee, kooxda Damuljadiid ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday hab maamulkii liitay iyo wixii qaldanaa ay ku dhaqaaqeen maalmihii tegey. Si kasta haatee, tani ayaa tusaale kuusii noqon karta kooxda Damuljadiid saaxiibka dhow ee la tahay dowladaha shantii sane ee tagta ka shaqeynaya haraadiga iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee Kenya, Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Damuljadiid, socdaalkiisii ugu horeeyey oo kaga soo ambabaxa magaalada caasimadda ee Muqdisho wuxuu ku gaaray magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kala kulmayay dowladda shantii sane ee tagtay dhibaateynaysa shacabkeena Soomaaliyeed, sidoo kale lacag 10 milyan ku dhow soo gelisay dalkeena, qalalaaso ay uga abuurto. Ha ka reebin Kenya oo duqeymo u geysanaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Garbaharey ku leh xarumaha sida shirkadda Hormuud iyo ganacsatada kale, shacabka Soomaaliyeedna si baadila u duqeynayso. Sidoo kale ku xadgudubtay madax banaanidan dhuleed Somaliland oo aqoonsatay dal Soomaaliya inteeda kale ka go-an. Waxaa taa kaaga sii daran in Kenya ay qayb kale kasii qaadanayso In baddeena muranka inaga gelisay iyaga ay leedahay xukunkan ay kusii hayso Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe 12 sano in ku dhowna oo maamulayo dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo duduube, Kenya gobolfallada ay ka geysanayso caasimadda magaalada Garbaharey, Jubbooyinka iyo deegaanada kale, iyaga oo shaarka howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey ATMIS ku gambanaya. Taasi waxaa kaaga sii daran in dhowaan uu gaarayaba hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kuusii muujin karta tilaabada gorocan ee Xasan uu kusii qaadayo sooyaalkiisa cusub ee dib u doorashada, taasoo 4 sano mugdi ah qarannimada Soomaaliya u bilaabanayso shantii sane hodanka ahayd iyo barbaarintii qarnimadeena ee lagu soo jira. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Dhanka kalese, waxaa bartamihii bishii Meey sanadkan dalka ka dhacday isbeddel siyaasi ah, iyadoo laga gudbay sanad iyo bar hubanti la'aan iyo firaaq dastuuri ahaa. Sidaas ay taasi, maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wato ushii Nebi Muuse oo waxay wajihi karaan khataro dhaqaale iyo qalalaaso maaliyadeed, taasoo looga badbaadi karo uun oo keliya xukuumad waxtar leh, kalsoonida beesha caalamka iyo wada shaqeynta hay'adaha labada heer ee dowladda dhexe iyo dhinacyada iyo is-aaminaada dowladda federaalka labada heer iyo shacabka dhinacyadiisa kala duwan. Wasaaradda Maaliyadda saadaalinta maaliyadeed ee miisaaniyadda 2022 ay ku sheegtay khataro dhaqaale, iyadoo inta raacisay in walaacoodu uu weli aada u daran yahay, waxaana ka mid ah: 1, COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in difaaca fayraska COVID-19 ama musiibada kale ay horseedi doonaan hoos u dhac dhaqaale oo gudaha ah, taas oo soo dedejisan karta in dibadda lagu tiirsanaado, waxaana kaloo halis kusii ahaan doonaan abaabul kasta oo looga galayo dakhliga ururinta. 2, kobaca dhaqaale ee deegaha horumarineed ama deeqaha horumarineed. Soomaaliya waxay weli si weyn ugu tiirsan tahay kaalmada horumarineed ee ka timaada saaxiibada horumarinta, iyada oo USA iyo European Union ay diiradda saarayaan hubinta kalsooni ama xasiloonida dhaqaale ee dalalkooda, arrintaas oo u badan qulqulka gargaarka si togan u saameyn u yeesho. 3, sicir bararka. Daaha roobabka bartamaha sanadka iyo saadaasha xilliyada qalalan ee bilaha Oktoobar iyo December waxay u badan tahay in si xun u saameyso wax soo saarka cuntada gudaha, taas oo sii xumeyn doonta waxqabadkii hore u liitay. Si cadaadiska sicir bararka hoos loogu dhigo, dowladda ayaa waxaa la gudboon dib u soo celinta awoodda shilinka Soomaaliga iyo la yareynta daabulaadda lacagaha qalaad. 4, qiimaha sarifka doolarka Mareykanka wuxuu sii ahaan doonaa lacag nabdoon ee maalgashiyada waqtiyada hoos u dhaca. Xoojinta lacagta doolarka Mareykanka ayaa saameyn xun ku yeelan doonta awoodda shilinka Soomaaliya, taas oo keenaysa inuu hoos u sii socdo ama noqon doono qiimaha sarifka lacagta marka loo eego xilliga dhexe. Dhoofinta saafiga ah. Joojinta xajka 2021 ayaa si weyn u saameysay dhoofka Soomaaliya, iyadoo uu dalabkoodii inta badanba u xiran yahay Bariga Dhexe, gaar ahaan xajka. 6, kororka wax soo dejinta. Saadaalin cimilo xumida, roob la'aanta iyo abaaraha oo sii jira waxay horseedi doonaan inay kororto wax soo dejinta oo yaraadaan ama meesha ay ka baxaan wax dhoofinta, taas oo khatar ku ah dhaqaalaha dalka. Waa tillaabooyinka ugu waaweyn ee hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waqti xadirkan ku geedaaman. Dhanka kale, se Xamse Cabdi Barre ayaa maalinta beryaha lagu wadaa inuu hortago xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad si uu u weydiisto codka kalsoonida. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala gedsan saacadihii ugu dambeeyey waday. Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankii ugu dambeeyey la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ku aadan ama uu ku macsalaameynayo guud ahaanba hanaanka doorashooyinka iyo xukuumadda, taasoo ku dhowaad 2 sano uu soo hayay. December 2020kii ayaa loo magacaabay, Sebtembar ayrahdii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 20aad ee dalka, balse maanta ayuu macsalaameeyey, iyadoo maalinta beriyaha codka kalsoonida siinayo Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan wanaag intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaara, fadlan subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaan ka xasuusinaa share, like sar, qaybta saragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan.